Aynu usoo noqono dhankan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dhowaan wuxuu ku baaqay in uu weli diyaar u yahay wadahadallo uu la galayo dowladda federaalka Soomaaliya, kana heshiinayaan arrimaha madmadowga ka dhex taagan. Laakiin waxa uu leeyahay ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya waa iga aqbali leeyahay. Maxay tahay talow sababtu? Ma xaggiisa miyay ka jiraan culaysyo kale oo uu dowladda federaalka soo saaray, miyaa la odhan karaa, oo ay dowladduna uga gaabsanayso?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin gaara u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay dhiseen maamul dowladeed oo ilaa heer marka loo fiiriyo xaaladda ay ku jirto Soomaaliya shaqayn kara inay dhiseen. Horta ugu hambalyaynaya. Waxaan ugu hambalyaynayo kaleeto inay maamulkoodii ay la xisaabtamayaan oo ay shaqada ay marayso na tus oo na taabsi. Waa midda ka maqan Soomaalida kale oo aysan diyaar u ahayn inay degaanadooda maamul dowla ka suubiyaan. Haddii la suubiyo oo mid la suubiyana, inay la shaqeeyaan oo ay la xisaabtamaan oo itusoo itaabsi aysan dhehayn. Marka reer Puntland waxay ku mahadsan yihiin inay maamul dowla sameeyeen. Waxay ku mahadsan yihiin inay itus oo itaabsi ku shaqaysanayaan. Waxay ku mahadsan yihiin inay Soomaaliyada kale u yihiin role model, wax lagu daydo oo la rabo in lagu daydo, oo sida iyagu ay sameeyeen waxaa la rabaa in la sameeyo. Degaan kasta oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay sameeyaan reer Puntland sida ay sameeyeen. Wixii ay reer Puntland sameeyeenna reer Galmudugna waa sameyn karaan, Hirshabeelle waa sameyn kartaa, Koonfur Galbeed waa sameyn kartaa, Jubbalandna waa sameyn kartaa. Taasi waa mid. Waxaa kaleetoo rabaa inaan asigan u mahad noqo ee aana dhaho madaxweyne hambalyo, madaxweyne Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni taariikh cusub ayuu u furay albaabka. Wuxuu albaabka ugu furay nin Soomaali ah oo xil loo doortay oo isagoo muddaxileedkiisi haaya dadkii dhahaya warkaalaya ila xisaabtama. Waa taariikh cusub. Waa nin Soomaali ah oo inta xil loo doortay dadkuu talada u haayey isku wacaaya oo leh kaalaya ila xisaabtama, wixii aan qabtana ila ogaada, wixii dhimana ila kaala ila dhammaystira, oo inta loo yimaado lala xisaabtamayo oo laysla xaqiijiyey. Intaasna waa qabatay, waa ku mahadsan tahay. Intaasna ma aadan qaban, way kaa dhimaneed. Intaasna waan kaa rabnaa laleeyahay ee aqbalaya. Haadaa amrun cajiib. Arrinkaasi madaxweyne Saciid wuxuu noqonaa insha Allahu model, wuxuu u noqonahaa siyaasiyiinta waa usoo socdaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu wuxuu u noqonaa model.
Waayahay, pointigu su-aashayda.
Waxaan rabnaa oo kaleeto in
Laakiin ku darso, taniyo intii uu la doortay muna iman Muqdisho. Wuxuu ahaa mucaarad dowladda federaalku, iyo waxa ay dadka siyaasadda, arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ay yidhaahdaan inuu caqabad weyn ku noqday wax badan oo Soomaaliya ka hirgeli lahaa oo dhanka federaalka ah. Arrintaa iyo isaga sow laguma dhaliili karo?
Inta aanan taas taada u gudbintaydii horaan waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Waxaa kaleeto oo iyaduna arrin kaleeto oo dhaqan kaloo cusub ah oo siyaasadda Soomaaliya ku soo biiray in uu u sameeyey muddo ama wakti ou dadka Puntland ayagana uu kula hadlo. Iyaduna waa arrin kaleeto, dhaqan kaloo cusub oo ayna siyaasiyiinta Soomaalida hore u lahaa jirin waay, oo dadka si aan dowladnimada iyo dadka aan loogu dhexayn. Waxaa kuu soo haray arrinka kale oo aad sheegtay oo ah mucaarid buu ahaa iyo kan buu ahaa. Anigu waxaan ogeyn inuu shir ku qabtay Garoowe, la iskugu tegey, madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou tegey, madaxweynayaashii kale maamul goboleedan ay tageen, ayagu ay heshii waayeen. Kadib markii lagu soo kala tegane asagu ou dadka Soomaaliyeed u sheegay wixii lagu kala tegey. Marka haddii wixii lagu kala tegey ay sabab u ahayd cid la og yahay oo hadda ka dhan inaan anigu aan sheego, macnaheedu maaha in ciddii gogosha fidisay lagu eedeeyo. Shalay asaa gogosha fidiyey ama Puntlandaa gogosha fidisay, haddana gogol kaloo labaaday fidisay.
Taasoo haddana ah sharaf kale iyo muuqaal dowladnimo iyo mas'uuliyad qaran oo soo muuqata. Waa dhegeysta warkii oo madaxweynuhu daraad jeediye uu jeediyey. Waa runtiis, Soomaaliya hadda ma kari karto qalalaase siyaasadeed iyo buuq kaloo siyaasadeed. Waxaa la rabaa in laysku yimaado oon dhinac isula jeesano. Sababta waxay tahay, awalba annagoo kala daadsanayn oo dayacnayn ayaa haddana caalamka waxaa ka socda dhibaato kaleeto oo Allaha naga haaya haddii ay dalkan soo gaarto. Ilaahu isa soo gaarin, Ilaahu ayna soo gaarin, Ilaahu ayna soo gaarin. Dadkayga iyo dalkayga Allaha badbaadiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa, nabad wax kaama dhibtee col u tooghaay, oo loo baahan yahay inaan u sii diyaargarowno sidii loo qaabili lahay. Soomaalida waxaa kale tidhaahdaa, waran colka ma tolmo, ama col markii colku ku soo galo kadib waran ma tola kartid, waran ma tuma kartid aad ku dagaashid. Macnaa waxaan ka wadaa, kolba hadday dhibaato timaado, Ilaahay ma keeno laakiin hadday dhibaatadii dhacdo waa uu la ordi doonaa. Marka anagoo kala maqan oo kala maqan ay nin walba markii albaabka uu usoo istaaga malakamiidka aan meelaha aan ku rafa lahayn, inta goori goor tahay in laysku yimaado oo la wada hadlo. Awal hadday ahayd, si fiican waxaan rabaa Soomaalida inay dhegeystaan, awal hadday ahayd baahida la qabay in laysku yimaado oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay isku yimaadiin si looga wada hadlo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, hadda wax ka sokeeyaa yimid. Doorasho iyo siyaasad iyo xukun waxaa isku qabsada ama ka hadla dad nool. Markaan waxaa calaamatu su'aal uu kor saaran yahay, horta yaa noolaan doona?
COVID-19.
COVID-19. Saas darteed dadka Soomaaliyeed sida iska caadiga ah waa bulsho beelaysan. Bulshadu hadday beelaysan tahane wacyigeedu waa hooseeya, laakiin hal shayay qabtaa bulshada beelaysan. Bulshada beelaysan waxay qabtaa markii ay nabad tahay ama ay dhulku nabad yahay oo barwaaqo yaho, geela oo caano iyo barwaaqo ay haystaan, way dagaalamaan. Markay abaar noqotana baadkay biyaha waa ku heshiiyaan. Waa maxay macnaha? Ibnu Khalduuna sheego, wuxuu dhahay: alcasabiyatu tufariqu wa tujamicu fi anin waaxid. Casabiyadu waa waxa sida qabiilka iyo jufooyinka iyo waxa Ilaahay Soomaaliya ku ibtileeyey. Hal mar dadka waa isu keentaa, hal marna waa kala dirtaa. Waa sheego, wuxuu yidhi markay barwaaqoobaan igaa isqaybsha, markii cadow dibadda u yimaadaan waa isu tagaan. War Soomaaliyey, markii aan isqaybinayna oo aan qurac iyo qansax isu qaybinayna xilligii nabadday ahayd iyo deganaanshaha. Hadda cadow shisheeyaa yimid. Cadowga shisheeya yimid waxaa la dhahaa coronavirus. Reer qurac iyo reer qansaxne kalama yaqaan. Ee ugu yaraan xataa dhaqankiin aad lahaa jirteen oo markii cadow shisheeye idin yimaad aad isu imaan jirteen, ilma adeeryaw, sanadkan isu imaada oo aan u midowno sidii aan isaga difaaci lahayn coronavirus oo aan qofna dhaafay. Waa u jeediin adduunyada, umu dunya waa Great Britain, ra-iisul wasaaraheedii meeshoo dhiga waa u jeediin. Cid ou dhaafaayo oo Ilaahay abuuray ma jirto. Haddaad xildhibaan ahayd, haddaad senator ahayd, haddaad generaal tahay, haddaad safiir tahay, haddaad guddoomiye gobol tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra-iisul wasaare tahay, haddaad taajir tahay, maya.
Waad mahadsantahay doctor.
Dhammaan waa la sameeya. Marka saas darteed Soomaaliyey ha laysku yimaado. Waxay joogtaa survival, jiritaan iyo jiritaan la'aanay joogtaa. Markay u yar tahay sida oo dadka oo wax ka qora ay sheegayaan, Allaha naga haaye, 100kii qof 10aa ku dhimanaysa. Weliba waa marka la helo adeeg caafimaad. Soomaaliyana adeeg caafimaad kama jiro, waa ogtihiin. Laakiin Allahu subxaana wa tacaala ayaa nala jira. Allana wuxuu nala jiraa markaan isla jirno. Ilahi wuxuu dhahay: in tansurullaaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Markaad Ilaahay u gargaartina, Ilahay idin gargaara, oo ah markaad midowdiin oo aad wactasimuu bixablillahi jamiica aad noqotiin walaa tafaraquu, markaasaa guusha Ilaahay imaanaysa.